Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door karona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waraqadihii aqoonsiga danjiranimo waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee wadanka Jabaan ay usoo magacaabeen wadanka Soomaaliya. Ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad looga hadlayo bilicsamida caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Magaalada Kismaayo, xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubbana, waxaa ku qulqulaya wafuud kala duwan oo ka qayb galaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo maanta uu magaalada Kismaayo gaaray wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Soomaaliya Cali Maxamed Gedi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Somalilandna waxa uu tegay gobolka Sool, isagoo maalmahana booqasho kala duwan ku bixinayay qeybo kamida gobolada Somaliland, waxaana uu la kulmay ciidamada jooga jiidda hore ee Somaliland ee gobolka Sool. Siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka digeen ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Safaaradda Etoobiya ee wadankan Britain ee ku taala magaalada London waxaa ka dhacay munaasabadda uu madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee wadankaasi Etoobiya uu ku qabtay halkaasi, isagoo la kulmay jaaliyadda kasoo jeeda ismaamulkaasi. Wadamada Sweden iyo Norway waxaa ka dhacay munaasabado kala duwan oo lagu soo dhoweynayo hogaanka sare ee dowlad goboleedka Puntland ee yeelatay ee uu horkacayo madaxweyne Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Daawadayaal, u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah.